Ninkii hooyadii dameer ku tilmaamna asna waxay noqonaysaa marka inuu yahay dameer canugiisa.
Ay ka sheekay adiga, ka sheekay.
Taas ani haddaan la hooyaday waa dameer, anna dameer canugiisii baan ahay. Laakiin waxay soo qorayaan dameer canugiisa maadaama uu baqal meesha soo geli, faras maadaama uu soo geliyey, asagana baqal uu noqonaa.
Maya, horta fiiri, waxaa fiiri Abuu Macaan, horta wax yaraa idiin sheegaa. Soo qaylaan iga soo gadorto, iga raali noqda, laakiin laba kelmadaa raba inaan ii dhaho. War qofkii ree abtiyaashiis ka gamba waaye, Ilaah baa idinku dhaashay, Ilaah baa idinku dhaashay. Gardara iyo gardara la'aanba waxaa la rabay in uu intuu baxo uu tago yidhahdo: "Fiiri, ree abtiyaalaha ii tihiin, haddaad si kale igu weeraraysin, anigu waa idin weerari karaa, ragnimadii waa iska kii celi karaa, laakiin abtiyaal baad ii tihiin." Meeshaana micnaha kalmadii baxdabo miidiyay hore ka galaysaa. Micnaha aniga inkaarna ha ii doonina. Haddaa gabadha iga dhimatay, ilmo yaraan haystaa. Haddaad i rabtiin aniga raga ahaan waa ila hadli kartiin, waa i karbaashi kartiin. Xishooda hadduu dhihi lahaa, wallaahi oo bilaahi, ree abtiyaatiin madaxa idin saartay, iga xishooda hadduu dhihi lahaa, aniga hooyaday ay celiso hadduu dhihi lahaa, qof diin lahaan ahay, wallaahi maanta intaa dhablis laga soo gaarinba. Wallaahi oo bilaa way ceeboobi lahaayeen. Meeshaasna ma waa buraa lagu dubi lahaa, waa korbagaa la gedi lahay, qofka gardaran waa kasoo bixi oo wiilkas ka gardaran.
Aaminoy, aniga hadda maadaama Dayaxna lama joogo, laakiin waxaa u fahmay, Allah u naxariistay, Farxiyaa celin jirtay, Farxiya waxyaaba badan ka dhisi jirtay.
Maya, gabadhaas aad iyo aad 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 ilaa iyo xad jannatu fardows acla Allah geey gabadhaas.
Horta Allah u naxariistee, Farxiyo Dayax waxay u ahayd boos muhiima horta ugu jirtay. Caawa muuqaalkan anoo iska socdaan arkay, bal waxaan damcay bal in muuqaalkan si qoto dheer aan idinkula wadaago, horta aan u falanqeyno asbaabaha keenay Dayax Dalnuurshe in Farxiyo markay dhimato kadib in rag badanna duulaan kusoo qaadaan laga xishoon waayo, weliba kuwa qaarna maanta horgallo u yihiin, kuwa qaarna yani waxaa weeye u yihiin kuwa isaga yani ataagayo, waxaa weye maanta isaga yani si bareer cad waxay rabaan ku tilmaamayaan. Horta waxaad ka dareemi kartaa astaamihii shalay markay Farxiyo nooleed, Dayax markii lasoo caayi jiray, ileen Dayax maanta iyo shalay in la mucaarado lama bilaabine, Dayax shalay iyo markii daraad lasoo mucaaradi jiray Farxiyo markay nooleed, waxaad dareemi kartaa qaabka uga falcelin jiray. Dayax Dalnuurshe waxay isdagaaleen fanaaniin badan, waxay isqabteen dad badan oo tiktokera ah, waxay isqabteen yani intaasoo qofa yani waxa weye isku qabteen baraha bulshada. Laakiin baraha bulshada inteeda kala gedisan mar walbaba qofka isku qabtaanbo Farxiyaa uga caqli celin jirta. Ilaahay waxaa weye jannadii Fardowso ha ugu bishaareeye. Farxiyo mar walba horta waxaad ka dareemi kartaa inay u ahayd Dayax Dalnuurshe shaksi walbo oo dunidan maanta saaran inay u ahayd Dayax Dalnuurshe. Ilaahay kama qaaday hooyadihii xitaa waxaa weeye haddaysan boos maanta u joogtay ay u joogi laheen, Farxiyo waxay u ahayd hooyadii ay u ahayd hooyadii, sababtoo ah way u caqli celin jirtay. Habeen dhexdeera asagoo live saaran waxaan arkay asagoo leh Garyaqaan oo ah ninka maanta faduusha ugu badan, yani waxaa weye dadka fuusooyin kusoo riixo, dadka iska cacaayo, nin iska qaaqla ah ayaa macnaha wuxuu yidhi gebi ahaanbo Garyaqaan waxaa rabaa Dayax Dalnuurshaa dhahayo, wuxuu ku yidhi Farxiyo markay nooleed hadda ka hor dhalinyar fara badan waxa weye soo caayeen, anoo waxa weye block saarayo ayaa markaan adigu soo gaaray iyo waxay tiri ninkan waa nin yani saydigaa ka xisho, waa nin kana ka xisho, yani aniga ugu ixtiraam, yani faraha ka qaad, wuxuu rabaa ku dheh iska dhaaf, wuxuu rabaa ku dhehe iska dhaaf. Marka waxaad dareemi kartaa Farxiyo inay ugu jirtay boos muhiim ah. Ilaahay u naxariistee Farxiyo. Horta Dayax Dalnuurshe maanta markuu waayey, wuxuu waayey boos aad iyo aad u qoto dheer oo ah yani waxaa weeye booska la talinta, legal advisornimada, advocate u ah. War isagay marna u doodeysay, isagay marna yani waxaa weeye asay macnaha waxaa marna u naqdinaysay, marna isay u doodeysay oo waxaa weeye dadkay ka celinaysay. Waa tii gabadha hadda ka hor Hani Shariif maalilahi ma aqaane, waa tii hadda ka hor intay soo caaytanta waxaa arta ku sheegtay. Waa kii Dayax Dalnuurshe waxaa weye xitaa isagoo gabdhuhu xitaa waxaa weye mararka qaar xitaa la dhil garan jiray Dayax Dalnuurshe, ayadaa ka reebi jirtay oo gacmaha hoos yani waxaa weye dhihi jirtay: "Gacmaha hoos u dhigo, afkaaga yani wax laga maqli, iska aamus, aniga yani waxaa weye meel walba yani kaaga horreeya." Waxaa aad dareemi kartaa marka shaksiyadda wanaagsan ee Farxiyo ku dhex duugneed Dayax Dalnuurshe in horta uu ahaa shaksiyadda Farxiyo wuxuu ku socday, Farxiyo shaksiyadeedii inuu ku socdaa dareemi kartaa. Midda kale, dadka maanta horgollada ah ee weli isaga horboodaya ee weliba le annagu seedinoo yahay, maxaa laga rabaa, yani u tubararaacaya Dayax Dalnuurshe, Waxaa weye ku diraaya dadka reer abtiyaashii ah waxba u tari maayaan. Seedinimadana sideeda ma soconaysa. Farxiyo way geeriyootay, gabadha ayanta unbaa hadeertaan meesha. Gabadha ayantan abti waa loo yahay, cid walba weli abti uma ahane. Qaraabada hoose Habargidir dhan abti uma wadaa gabadha ayanta. Waxaa abti u ah reerkay ka dhalata Farxiyo, sida saxdee runta ah. Haddaba marka Farxiyo dadka maanta waxaa weeye shalay Dayax Dalnuurshe ku ixtiraamayay, hadday maanta soo ataageen ee weliba isaga soo aadayeen, waa gabadha ayanta say sheegtay. Horta waxaa la rabay inuu taladii Farxiyo shalay ay siinaysay inuu intuu meel fadhiisto uu keligii taladaa u qaato, uu jaangooy baasha, inuu isnaab ka soo caytamo, inuu waxaa weeye maanta hore la xifaaltamo fanaanad xun oo meelaha ka timid oo dhibaatada dhan hadeerta meesha yani ka bilaabatay ah, fanaanada Haboonuura waxaa weye Somaliland ka timid, tii waxaa weeye uu ka celiyey showgii, dhibaatada meesha kaga bilaabatay Dayax Dalnuurshe. Marka horta ummadaas inuu la wada sinaado waxay uga wanaagsaneed ma laha. Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay annaga weli waa nin yacni buko, qalbiga weli tiiraanya ka dareemaya, yaa ku degdegina, waxaa weye waxyaalaha qaar yaa kula duldhicina. Annaga waxaan leenahay bal Dayax, war Dayax ha la ilaaliyo, laakiin isagii wuu farabaxsanayaa, wuxuu u farabaxsanayaa abtiyaashii. Waxaa weye dameer faras gaari waa. Waxa weye ereyada noocaas oo kale inuu abtiyaashii meel ula soo fadhiisto horta ma ay ahayn. Shalay abtiyaashii way isqaban jireen, marar badanay xitaa isku dhaceen. Waxaa weeye ase keligii maaha, waxaa weye shaksiyaad fara badan ay isku dhaceen oo ka kooban hablo iyo ragba ka kooban. Laakiin intaasoo dhan waxaad dareemi kartaa oo arki kartaa oo weliba kaaga dhex muuqataa Dayax Dalnuurshe in shalay ay gacanta lahay oo lalahaa Dayaxow ukaadi sug. Gabadhiisa Hodan iyo isaga, yani waxaa weeye Hodan sida maanta ay u maamush Farxiyo ayay isagana u maamuleysay. Way celcelin jirtay, wixii saxanay u sheegi jirtay, wixii qaldanay u sheegi jirtay, halka laga jiro, halka yani waxaa weye isaga faa'iide kasoo gelayso. War noloshiisoo dhan waxay u ahayd yani tiir, yani sooma aha shanta tiir oo Islaamka sooma dhaho, yani tiir noloshiisa kamid ahayd, macnaha tiir noloshiisa kamid oo ka dhex baxday ahayd. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe horta in dadkaa reer abtiyaashii hadeertaan uu iskaaga fogaado caraatankii cayda, iyaga waxay rabaan ha dhahan. Ismaaciil Aarka hadda maanta dulla cayta maxaa uga soo kordhaya? Waxba. Mida kale, Dayax Dalnuurshe inuu fiiriin waaye the value isaga uu joogo. Horta Dayax meequu joogaa maanta? Ciyaartooyda soo lama dhaho markuu yani prime uu ku jiro, uu wax kacsan yahay, yani soo inti lasoo dhigay soo lama dhaho, yani value soo lama soo dhigo, soo lama yidhahdo ciyaartooygan intaasoo malyan uu joogaa. Dayax Dalnuurshe values intaas ha qiimeeyo, ha yidhahdo aniga Dayax horta meeqa jooga intaas, yani waxaa weye shaksi ahaanteyda maanta codkayga haddaan qayliyo intuu gaaraya intaasoo, yani waxaa weye Soomaaliya oo dunida daafada joogaanaya. Marka Ismaaciil Aarka oo nin kutaabaxoor ah oo xerow waxa weeye maanta aad arkaysid munaafiqnimo waxa weye meel lasoo istaagay, in maanta yani waxa weye aad la googoosato, kulley anaga kugu adeeci mayno. Waa waxaad ku qaldan tahay inaad ka joogtana. Adigaa qabsasho mudan hadeertaan maanta, adigaa in lagu qabsado mudan, adigaa in tala lagu siiyo mudan, adigaa ah qofkii la dhihi lahaa Dayaxow shalay Farxiya markay joogto waad xishoonaysa, maanta xishood maxaa kaa qaaday? Isku xisho haddana in lagu dhaho, aa weliba aa qajisho afka intaa qabsato aad tidhahda haye wax walbo ugu dhaco waan u dulqaadanaya. Laakiin Dayax Dalnuurshe xogo waxaan ka arkaa yani ficilkiisa waa zaa'id, ma aqaano ma ayu koris ba. Calaa kulli xaal wuxuu ahaadabo Dayax horta waxaan leeyahay dhalinyaradaas waxaa weeye abtiyaashii ah waxay rabaan ha iska dhahan. Qadarkeeyow in hadda maanta uu waxaa weeye Qadarkeeyow Dayax Dalnuurshe uu maanta la xifaaltamo, aniga waxaan u arkaaba Dayax Dalnuurshe inuu sharaftiisa dilayabo, sababtoo ah Qadarkeeyow isagaa ducaa u baahan, in loo duceeyo u baahan, oo in la dhaho war Qadarow Ilaahay caafi, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo Qadar, yani Ilaah Qadar caafi in la yidhahdo rabaa. Waa ninkaa meelahaas kaaga dhacdhacayo, jirkiisa isbedelay, mutalaatiga noqday, ninkii aad adkaa shalay hablaha ka daba dhacayeen, mid walbo yani waxaa weeye aa arkaysa, yani waxaa la lahaa tan Qadaraa yani hori gaal u maray, taas Qadaraasaa u maray lillahi maaha. Ninki maanta waa nin nolosha ka dhacay waay. Marka yani ma aqaano dee kolley baashaa u wado. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe kolley ha lagu qabsado. Reer Muqdisho hadday garab taagan yihiin, Soomaalida hadday garab taagan tahay, macnaheeda maaha haddana inaad ka farabaxsato tiraahdo aniga i taageera laakiin ima qabsan kartaan. Ha lagu qabsado, in lagu qabsadana adiga ku muhiimta. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midkii xukumiga qorin muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.